Kusoo dhawaada falaqeynta finaalka Yurub Liiga iyo kulanka laga ciyaari doono midweeka horyaalka Premier League ama bartamaha isbuuca ay iswajihi doonaan kooxaha Manchester City iyo kooxda Bournemouth, iyadoo markaana City sanadkani qiilqiil uu galay soo bixitaankeeda championka, si lamid ah ay kusoo dhamaysatay iyadoo wax kooba ku guuleysanin tan iyo 2016 iyo 17. Sidoo kale waxaa markaana falaqeynta ku sameyn doonaa finaalka Yurub Liiga iswajihi doonaan kooxaha Tottenham Hotspur iyo Manchester United ayaa falaqeyn ku sameyn doonaa. Mohanad Macalin Jose iyo Asad Jani ayaa markaana toddobaadkani noogu wada casuuman falaqeynta kulamadani aan falaqeyn doonaa. Saaxib yaal, soo wada dhawaada, aada u mahadsantihiin.
Waa dhowna, Cabdiqani, sidoo kale.
Waa dhowna, saax.
Waa dhowna, waa dhowna, saaxib.
Kulanka ugu horeeya ayaa markaana ku bilaabi doonaa ee horyaalka Premier League laga ciyaari doono isbuuca bartamihiisa. Kulankani City wuxuu u baaqday waayo waxay ciyaarayeen finaalkii FA Cupka. Bal marka hore Bournemouth ee kulankan waxay kusoo dhaweyn doonaan guriga Etihad, waana kulankoodii ugu dambeeyey ku ciyaarayaan xilli ciyaareedka 2024 iyo 25 garoonka Etihad Stadium, iyadoo Manchester City seasonkeedu kusoo dhamaaday ay leeyahay iyadoo wax kooba aysan ku guuleysanin. Mohanad ku hormaro si guud, bal waxay dib ugu laabano Pep Guardiola qaladkaani sayla-aanta isaga wax makama bartamiya. Hadda waxaa lagu leeyahay 2021 wuxuu ku waayey final champion, habeen horena wuxuu ku waayey finaalkii FA Cupka oo weliba u noqon lahay koobkoodii ugu horeeyey ee seasonka ay ku guuleystaan mise ay season kusoo xiraan. Si guud qaladaadka Pep markii la joogo finaalada maxaa keenaa isleedahay in seasonkan City ay koob la-aan baxdo?
Waa ku dhowahay, saaxiib Cabdiqani Taraay iyo asxaabta kaleeto. Horta marka si loo fiiriyo, Pep Guardiola waa qalabkiisii labaad inuu kusoo galo tartan final ah inuu yani burburi la-aan ciyaaro. 2021kii finalkii tartanka Champions League Chelsea ayaa uga qaaday, sida la wada ogsoon yahay. Mar kale uu ku celiyey finalkii FA Cup-ka ee habeen hore. Guardiolana waa taqaanaan, waa isheeg macallin wax walba tijaabiyo, mar walba wax fiiriyo. Haddii wixii ay shaqeeyaan waba shaqeeyaanba, hadday shaqeeyana badanaa hadda dadkan waxay yidhahaan rotation uu sameeyaa badanaa. Marka Guardiola waa lagu yaqaanaa inuu isheeg, anaga taageer ahaan Man City oo kale, taageerayaasha Man City way yaqaanaan Guardiola markii uu wax yar isku tootoosiyo kadib inuu waxyaabo kale ku kor alifo, shaxaha uu kala dhigo, ciyaartooy uu soo geliyo, qaar fiicnaa oo form ku jirin inuu saaro ama benchiga dhigo. Marka Pep Guardiola ma dhihi karna hadda anaga rotation uu sameeyey ma dhihi karno, oo asigoo rotationkaas sameynaya marka qaar ku guuleysan jirnay. Marka waxaan dhihi karaa sababta ugu weyn oo hadda tartanka Champions League 2021dii uu ku waayey inay ahayd burburi la'aantaas oo Fernandinho iyo Rodri ka dhigay, isagoo burburi u adeegsanaya Ilkay Gundogan. Shalay mar kale uu ku celiyey, Silva ahaa, maxaa la dhahayaa, kubad burburiye. Marka Guardiola ma saadaalin kartid wax uu sameynaya mar walba.
Hadda marka seasonkani maxaa keenay isleedahay, reasonka keenay in City koob la-aan ay baxdo? At least waxaa lagu leeyahay 11 years ugu dambeysay kooxdan inay wax koob la-aan baxdo. Maxaa keenay isleedahay adi ahaan seasonkan?
Wallahi markii ugu horreyso waaye ee la arkaayo waayahan Pep Guardiola tan iyo 2016kii in season uu baxo isagoon wax kooba ku guuleysanin. Marka si loo fiiriyo, maadaama uu halbowlihii ama City ciyaaraankii ku dhaqaaqaysa Rodri la waayey seasonkan, markaana ma haysan haysanin City ciyaartooy u bedeli karo. Kovacic markaas ninkan uu dhaawacmaayo, isagana dhaawac inuu ahaayaan jeclahay. Cunugan hadda ay soo qaateen Nico isagana muusan joogin oo January u imaaday. Markaas City wax u bedeli kara ma jirin. Xataa Stones oo la dhihi lahaa booskaas, maadaama oo seasonkii treble la badanaa la ciyaarsiinayay booskaas, isagana muusan joogin. Markaana waxaa dhihi karaa ciyaartooydii ka dhaawacantay, xataa difaacyada badankooda, Dias iyo Akanji iyo Stones, seasonkan inta badan badankoodu way maqnaayeen. Waxyaabaha marka laga soo tago dhaawacyada iyo seasonka bilowgiisa marka laga soo tago iyo kooxda inay hoobato marka laga soo tago, ciyaartoy waxaa jirtay Guardiola uu qarash badan kusoo iibsado kooxda uu keenay, ama ugu horeeyaan cunugan Spanishka Nico Gonzalez, Khusanov oo kaleeto, Rice oo kaleeto iyo Marmoush. Ana waxaa dhihi lahaa hadda ciyaartoydaas xataa maysan helin waqti ku filan ay kooxda ku caawiyaan. Marka waxaa dhihi karaa season u xun uu ahaa Man City oo dhan. Marka laga soo tagana dhaawacyada kooxda galay, ani waxaan qabaa in isheeg wax qoran ay ahaayeen. Guardiolana ani maanta ma aaminsaniba, ani macalina wuxuu rabaa inuu kooxda hoos geeyo, cid aaminsanna ma jirto.
Marka waxaan malaynayaa taatakooyin qaldamay iyo waxyaabo isu raacay in City maanta meesha ay joogtay ay geysay, laakiin ayse yani ka gudbi doonto seasonkanna. Waxaan rajeynayaa in xoogaa isbeddel badan lagu arki doono difaaca Man City iyo goolhaayaha oo meesha ugu badan oo City seasonkan laga gala ah.
Asdiyan, markaad fiirisid rajadii City inay sanadkan koob kusoo xirto, seasonkeedii ugu xumaa waa soo dhamaaday. FA Cupkii waa laga qaaday, weliba qaladaaduu sameeyey Pep Guardiola ayaa looga qaaday. Adiyaan, maxaa keena is leedahay in FA Cupka laga qaado City, koob la-aan ay baxdo xilli ciyaareedkaani? Sidoo kale qiilqiil waxaa laga gelinaa rajadooda usoo bixitaanka championka sanadka dambe. Marxaladan oo idil City sanadkaani maxaa ku keena is leedahay?
Horta marka ugu horeedo, City 4 sano xiriiray Premier Leaguean waxba waxay rabaan ka samaysteen. Koox walbana markay guulo xiriiri badan ay gaarto, way jirtaa, waxaa imaado hoos u dhaca imaado, sababtoo ah sanad walba ciyaaryahanka markuu uu dagaalamaayo, hami uu leeyahay oo koox rab inuu ku guuleysto, mar hadduu sameeyo, mar labaad sameeyo, mar saddexaad sameeyo, yacni wixii waa ku caajisaa qofku. Waxay u baahanayaan macnaha qasab uu imaan lahayd sanad season ay City burburi lahayd, sababtoo ah Sir Alex waqtigiisii xitaa Manchester United horyaalka iska haystay, 3 sano xiriira markuu qaado, sanadka afraad waa seegi jiray, sababtoo ah guulaha adiga in badanoo 10 sano xiriira meel la joogteyn karo Jarmalka iyo bisaa laga arkaa. Marka wax aniga weyn miila noqonin, saxna waayo Rodri waa qayb kamid a City inay tabeen. Sidoo kale daalkii sanadihii lasoo dhaafay, dagaalkii ilaa ciyaaraha kulamada u dambeeyo xiriira ay ku adkaan jireen oo kale, daalkaas inuu soo bixi doono waa la ogaa. Bedeladii ciyaartooydii baxay uusan keenin way jirtay, Alvarez oo kalea kamid ahaa waxyaabaha ay tabeen ee qayb ka ahayd. Marka wax badanaa Pep iskugu darsamay xil ciyaareedkan. Injurigana wuu saameeyey kooxaha oo dhan. Koox nasiib loo badbaaday waxaa laga dhihi karaa Liverpool bisaa la dhihi karaa oo badbaaday. Inta kale kooxaha kale oo dhan wuu saameeyey injuriga. Marka Pep kuwaas oo kala mid ahaa. Marka hal season oo wareero ma ku xumaanayso City iyo Pep wixii ay soo sameeyeen, laakiin hadday imaato finalkii galab hore, qaladka Pep baa iska lahaayaan qabaa. Soo hanad sheegane, waa markii labaad oo number 6 la-aan oo garoonka soo gelayo. Labada marna waa uu ku guul dareystay koobkii uu ciyaaraya. Waxaasna waxa keenaya waxaa waaye overthinking oo sameeyaa Pep. Marka qaar xitaa uu sheegaa, waa isku dayaa oo dhaa marka qaar inaa overthinking iska ilaaliyo. Markuu gameka way ciyaara oo kale waxbuu ku fekeraa wax extraordinary, macnaha wax caadiyo koox dhisan oo 11 fiican ah soo loo jeedo oo u toosneed oo overthinking sameynaa. Kan haddaa bixisid ka war, lix dhan haddaa iska dhaaftid. Marka Chelsea koox difaac u badan ay ahayd oo shan difaac dheelaysay. I think sanadkaas wuxuu ku fekeray, haddana ku fekeray, waxaa u sawirmatay in kooxdan difaac ku jirto maanta oo dhan asaga banooni heesan doono. Soo lamber 6 taagan muu baahniba, waa marka namber 8 caadiyaan dheelaa, sababtoo halis badan ma wajahayay. Waayo waxa uu ku fekerayay Pep. Hal fursad oo Chelsea ka heshay waa ka dhaliyeen. Crystal Palace-na sidoo kale waaye, hal fursad ay ka heleen, wax kaa celiya male, waa ka dhaliyay. Xitaa mid labaadaa laga dhali raba City, mid kalena waa laga dheliyo, offside noqotay. Marka qaladkii mar labaad soo celiya. Ani markaa line upka arkaba waxaan wada weerarka tirada badan waa la yaabanaya. Yacni waa u toosi laheyd hadduu bilaawa gool la heli lahaa, yacni kooxdaas moralkeeda wuu dhima lahaa. Laakiin haddana dhanka kale risk weyn ahayd, waa waxa uu koobka ku waaya isleeyahay ciyaareedkan. Laakiin off seasonka dhammaan burburka City ku dhacay wax soo socday ahayd. Xitaa hadduu sanadkaa ku dhici lahayn, sanadka soo socda ku dhici lahaa.
Macalin Dariel Jose oo toddobaadkani falaqeynta nagu casuuman, haddii aan markaana u tago macalin, qaladaadku Pep sameynayo adi ahaan maxaa kaaga baxay?
Cabdiqani, marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada barnaamijka igula jira. Macalin Pep Guardiola, sida horta aan wada ognahay, waa macalin dheelo falsafada banooniga baaska ilaa iyo hadda, yani falsafadaas macalin yani ciyaaro waaye. Marka hadda Guardiola, sida saaxiibada iga hore ay sheegeenba, labada finaal ee ugu dambeeyey waayihiisa macalinimo intuu joogay kooxda City, yani qaladaadkeeda ugu weynaa uu galay waxay ahayd diirinta dhexe ee ukunta, gaar ahaan ninka ciyaaray waxa loo yaqaano burburyaha. Waana wax macalin weyn u baahan yahay mar haddii ciyaar final la ciyaarayo ama tartan la ciyaarayo, nin banooniga burinaya oo ku dagaalamayo inaad haysto waa wax macalin kasta uu yani uu filayo oo yani kow u ahba inuu ciyaaro. Laakiin dadka badan ciyaaraha falanqeeya hadda, sida saaxiibadoo kale iyo anigoo kale iyo dadka ciyaaraha khuurada, macna badan waxay jecel yihiin yani hal say macalinka inuu ciyaaro qota iyo diidashe, laakiin laba say inaa ciyaartid Ota aa kusii dirtid, micnaha shaxdaas macallimiinta laftirkooda ku kala duwan yihiin istiraatiijiyadda ciyaaraya. Ma ahan marka banoonigaas oo yacni oo macalinka ugu talagalay in maanta dhan uu haysto wax weeraro. Waa banooni raacsho ku salaysan waa oo maanta dhan yani uu gadaal kasoo dhisaayo, maanta dhan wax burburinayo. Marka Guardiola ayadoo saas ay jirtay ama ay jirto marka qaarkood macallimiin qaar laba say inay ciyaaraan, hadda ninkan ayadoo final ah uu wuxuu kusoo galay say la'aan, oo kooxdii waxay noqotay koox mataqaana khaladkeeda dhanka macalinka in loo aaneeyo. Guardiolana saan wada ognahay waa macallin guuleed, waa nin yani koob badan soo qaaday, waa nin micnaha aad u jecel kooxda inuu gaarsiiyo yani kooxda uu joogo markaas in ciyaartoy badan uu keeno. Weliba maamulka wuxuu ku cadaadiyaa in lacago badan la siiyo, natiijada yani ula imaanayo. Hadda yarkan Chelsea u ciyaaro Palmer iyo mataqaanaa yarkan Alvarez Argentine, yani labadaba ku qaldanaa Guardiola, waa niman aad ugu baahnaa. Haddana waxaa arkaynaa inuu gacantiisa uu ka bixiyey. Hadda yarka Palmer marka laga cabir qaato banoonigiisa dhan, yani wuxuu ahaa banooni maanta uu xitaa uu sheegay inuu aad uga xumaa go'aankaas uu qaatay. Alvarez waa ognahay wuxuu ka sameynayo kooxda Atletico Madrid. Waa macallin marka yani Guardiola laftirkiisa aan jeclayn ciyaartooyda inay challenge dhex maraan, oo go'aan wuxuu siiyaa ah kuma baahni waa iska bixi kartaa. Ciyaartoy inuu ceshto macallin u samaysan maaha. Marka Cabdiqani, haddaa soo koobo warka yaa badin, Guardiola yani waa macallin guuleed, laakiin sida saaxiibada ay ka dhawaajiyeen, marka final ay tahay oo koob yaallo waa marka macalinka laga rabo wuxuu macallin ku yahay micnaha khaladkeeda haddaa geshidna yani lagu ciqaabi karo. Guardiola haddana badanaa maamulka kooxda joogaan kuma degdegaan inay buriyaan. Waxaa lagu arkaa macallimiinta ugu guulaha badan inuu yahay, haddana khaladkaas qaarkood wax ka yar haddii galaan waa lagu celiyaa. Marka waxyaabo kale ay kaga duwan yihiin kamid tahay. Marka waxaan qabaa hadda koobkii FA Cup-ka yani ciladaas say la'aanta ah inuu koobka uu ku waayey 2021-diina Chelsea markuu la ciyaarayana inuu ciladaas oo kale ay ahayd uu ku waayo, saaxiibadeeda waa la qabaa. Laakiin waa macallin gooni qurux badan oo ciyaari falsafadiisa. Haddii maanta kooxda difaac ama ciyaarayso, horta asaga hal midaa dhibo saaxiibadii way la qabaan oo malaynaa. Koox weerarta Guardiola way micnaha ma jecla. Koox wuxuu jecel yahay inay difaac ka galaan, uu ka jecel yahay in lasoo weeraraa. Markii lasoo weeraraa wuxuu dareema cadaadis in yani dhankiisa guuldaro ku imaan karto oo dhibaato kale, xitaa shaxda marka qaarkood bedelada uu samaynayo yani waxaa laga yaabaa inuu xitaa khaladaad uu kaga imaado. Laakiin kooxda marka difaac ciyaarayso kale ama kooxda u baahan tahay difaac, wuu jecel yahay, wuu ku raaxaystaa, weerar badan uu sameeyaa. Waa waxa uu isaga macalinku u yahay, waa u fududaanaya. Marka haddaan soo koobo, Guardiola sanadka yani hadda koob la'aan uu baxay, wuxuuna kasanayaa dhammaan hadda maamulkaba in kooxda hadda ciyaartooy uu keenay hadda xilli ciyaareedkan. Hadda cunugan Nico lahayo kulanka hadda uu anfacayo FA Cup-ka waa say sababta u fariisiyey ilaa hadda muusan sheegin. Marka wuxuu ku waayay maanta koobkaasna waxa waaye waa khaladkaas uu galay. Hadda horyaala jiro isbuucan dhexdiisa sidaa ka dhawaajista Cabdiqani, kaas oo soo laabanaynaa. Laakiin cilada ugu weyn Guardiola waxaa soo laalaabanaya waxaa waa khaladka isaga inuu galo, haddana uu ku weynaayo micnaha go'aankii uu qaatay.
Mahad, markaad fiirisid Manchester City hadda labadii kulan ee ugu dambeeyey way ku dhibaatootay inay gool dhaliso kooxaha low block dheelo. Markii laga soo tagay saala-aanta, aniga waxyaabaha ila muuqda City waxaa kamid ah labadii kulan ugu dambeeyay ku arkay dangerous halis ma jirto ba City ay sameynayso. Tusaale, kooxdan low block gashay, low block hadday marka hore kaa gasho, waa inaa heshaa ciyaaryahan shooter ah, waa inaa heshaa ciyaaryahan halis kuu sameyn karo, waa inaa heshaa ciyaartooy garbaha soo dimin karo oo dribbling leh, gudaha soo gali karo. Hadda City dangerouskaas halistaas saas u badan waa ka dhamaataba. Markaad fiirisid sanadkan, saddex kooxood oo low block ka galay sanadkan, Pep Guardiola wuu ku dhibaatooday. Kulankii Arsenal laba labada ku dhamaanaya xilli dambe bareejiyeen. Kulankii Southampton xitaa maxaa la dhahaa, Ruben Dias wuxuu dhahay Southampton uma imaan inay Bruno dhesho. Kulankii habeen dhexdaasna koobka loogu qaaday. Dhibaatada low blockga iyo halis la'aanta haysata sanadkan Manchester City maxaa keena isleedahay adi ahaan?
Walaa horta Cabdiqaniyow, Man City horta koox looga barta maaha in garbaha ay ka ciyaarto, oo ciyaartooy laguma baranin ciyaartooy intay garbaha kasoo galaan ama ciyaartooy loobab keeno oo kaleeto oo koox dambeedyada ka ciyaarta maaheen. Hal midna City markii ay noqoto in koox difaac ay gasho, waxay isku daydaa in kubadda gadaal laga soo bilaabo, raacasho badan la sameeyo si space loo helo. Waana systemku uu ciyaaro macalin Pep Guardiola. Cityna ma aha koox hadda maanta haddii difaac laga galo iyo haddii lasoo weeraraba waa isku mid markii la dhahayo qaabka ay u ciyaarto markaa u fiirisid. Sidoo kale result ma laha garbaha Man City hadda waqtigan ay haysto. Cunugan hadda Brazilianka Xavi oo kaleeto, hadda Dokugan hadda yani taageerayaasha hadda Man City Soomaalida hadda iska caayaan, laakiin isaga naftirkiisa hadda result badan ma laha. Laakiin Waa nin kooxda ee inta badan ku nasato, kubadaha la siiyo badanaa, adiga ku dhex jiido, soo galo, iska soo dhigo, cid ku taabataba hala waayey. Haaland oo kaleeto dhaawaciisa oo kale, cunugan hadda Marmoush la dhahayo oo kaleetona, Guardiola inta badan jaanisyo ku filan ma siiyo isaga naftirkiisa. Hadda kulanka finalka meeshuu Marmoush ka siibay inuu Haaland ka siibay ahayd. Sababtaan u dhahayna waxay tahay Marmoush waa nin yacni soo laabanayo, kooxda kubadda la ciyaarayo, space abuurayo, gudaha galayo, laakiin Haaland waa in nimanka garbaha ay shaqeeyaan ama khadka dhexe ay shaqeeyaan. Meel kubad looga dusiyana ma laha. Markay 11 ciyaartooy yani bareelka xirtaan ama bokiska ay ku jiraan, hadda Mateta weerarka dhamaayo kooxda oo ahaa bokiskuna ku jiray. Marka ana waxaan qabaa Man City ma aha koox dambeedyo loob keento oo kubadahaas oo set piece loo yaqaano ku faa'iideyso, mana aha koox garba ciyaarto.
Adoo wadatid, mararka qaar markay kooxda low block u dhigisho, waxaa u baahan tahay soomaha ciyaartooy garba duulayo oo risk sameynayo, dhulka halista aadayo, mar kasta gudaha soo galayo, ciyaartooy banaanka ka darbeynaysa u baahan tahay soomaha. Waa waxyaabahay labada kun ugu dambeeyay City ka dhawaatootay inay gool ku dhaliso.
Hal mid ciyaartooyda hadda ciyaartooyda hadda Man City haysato, hadda ciyaartooyda hadda Man City garbaha ay u wadato, horta waxaa jirto dadka qaar waxay moodaan in ciyaaryahanka uu yahay dhibaatada.
Risk garbaha ma
Dhibaatada ciyaaryahanka ma aha, waa systemka kooxda ay ciyaarayso. Hadda markaa aad fiirisid oo kaleeto, Doku waxa waaye nin soo xaroon karo ama kubaddana banaanka dhigi karo, tuurina karo. Labadaas muuse ma sameeyo. Badanaa wuu soo galaa banaanku, wuxuu soo dhigayaa difaacyada ay block gareyn karaan kale camal uu soo dhigayaa. Badanaa kubadaha uu keenana badanaa waa difaacyada taabto ama kubad banaanka martay badanaa inta badan noqotaa. Savio horu socod ma laha. Xoogaa markuu socdo bokiska uu geeyey ciyaaryahanka inuu kubadda ku istaago oo haddana bilaabo. Systemkan ah kubadda hala soo bilaabo haddii aysan Man City ka deynin, ma u malaynaya in garbahaas oo result ay keeni doonaan.
Meeshaas waxay rabtaa ku darsado.
Ha, maxay kula tahay labadii kun ugu dambeeyay inay City gool ku dhalin weysa adina ay ahaan tahay?
Aniga waxaa qabaa horta niyahow, Marmoush meesha laga dheelsiinayo totally wrong waaye. Xidigaas number 9 ma aha. Nin waxaa waaye hadduu garabka ka imaado, macnaha ciyaartoydu waxaa waaye jecel in space banaanka ka imaadaan, ka dheelaan jecel, sababtoo ah farsamuu leeyahay, xawaaruu leeyahay, darbana waa leeyahay. Sida Haaland oo kale maaha. Haaland oo kale bokiska banooni ha ku sugin, laakiin habeen hore sidaa arkaynoo kale isaga iyo Marmoush badishatay ku dhex jireen, labadoodaba waxay sugayeen banooni lasoo karooso. Doku iyo labada garab ragga dheelayana banoonigooda horumar badan ma leh. Doku horta waa shaqo socoto, macnaha duwaha qofkaas dheelaha uu daaliyaa sida caadiga, maanta oo dhan soo horay gadaalku ugu burinaa, laakiin last waxaa waaye visionkiisa aad u liito, sababtoo kubadda meesha u dhigaayo ma saxno, meeshii ma lagu jiraa male, wuu iska soo geliyaa. Hal fursadoo fiican oo sameeyey oo darbaa oo isaga inta gudaha soo aaday aa xasuustaa, oo goolhaye Dean Henderson ka safgeliya xasuustaa, halistaas bisoo sameeyey. Saafiya qaybtii hore oo dhan banooniga maanta oo dhan duwuu soo celinaya. Qaybtii labaad waxaa muuqatay in lasoo canaantay. Markii lasoo laabtay crossyo badan oo sameeyey haddii la xasuusto, markii qaybta labaad lasoo laabtay. Marka ciyaaryahan waxaa waaye la dhahayo waxaa sameey, lama rabo inuu macalinku ku dhaho waxaa sameey, waa in adiga waxa adiga kugu jiro meesha ka soo baxaan. Sidoo kale marka City waxa dilay waxaa kamid a ciyaartooyda positionada ku fiicnaayo kale loo adeegsanaynin oo kale. Foden oo kale waa xiddi ku fiican tobanada markuu dheelaayo kale, kooxaasaan oo kale box kugu jiraan oo kale, shooter waay aad ugu fiican yahay. In fursad la siiyo habeenkaas oo kale meesha lisdul saaray Marmoush iyo lisdul saaray iyo Haaland, waxaa fiicneed ba. Aniga waxaan qabaa in Marmoush xitaa midigta la geeya rooneed, Doku dhinaca kala surto, hal hal Haaland tuurto, Foden 10 ka dhigtaa u fiicneed, sababtaa wuxuu heli lahaa ilo kala duwan oo fursado u abuuraan. Marka Pep isagaa dooqyadiisa maalin u dambeeyay aad ugu wareersan, laakiin waxaan aaminsanahay inuu wax ka baran doono, waxba waxa uu tijaabinayo inuu qof maalin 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 ogaan doono. Marmoushna wuxuu usoo qaatay sida laga dareemayo booska Alvarez ha buuxiyo isleeyahay. Alvarezaa 10na dheeli jiray, marka qaar 10na ku fiicnaa, sagaalna ahaa, laakiin Alvarez banoonigiisaaba sidaas ahaaba, waa qaabka banoonigiisa uu ku fiican yahay oo ku dheelo. Marmoush sidaas ma ahan, laakiin Marmoush waa xidig garab ka imaado. Marka xidig garab ka imaado haddaa dhahdi ka waran 10 iyo 9 meelahaas ciyaar. Marka Pep waxaan isleenahay asagaa dantiisa naga yaqaano. Marka sanadka soo socda inuu ciyaartooy la imaadaa rajeynaa oo ka tashto Doku iyo Grealish iyo ragga aan lahayn, macnaha garbahiisa maaha garba gool dhaliyaala maaha. Dhibaatada waa intaa.
Xanaaqan ciyaartooyda, xanaaqan faraha badan ee ciyaartooyda City sanadkan maxaa lagu qiimeyn karaa? Macalin Jose markaa u imaado hadda Pep oo kale, Waa xanaaqay kulankii ugu dambeeyay Dean Henderson muusan salaamin. Kulankii difaaca Arsenal waxaa xasuusanaa inuu halna xanaaqay. Kulankii hadda inuu soo, maxaa la dhahaa, Stone oo maxaa la uu xanaaqay, Ruben Dias, Bernardo Silva kulankii Arsenal. Xanaaqan tiraha badan iyo faankan ciyaartooyda sanadkan City ay bilaabeen, maxaa keena is leedahay adi ahaan, macalin Jose?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Horta kooxda Guardiola, saa ognahay, pressure badan oo waxaa saaran ah, yacni sidii uu ugu loolami lahaa inuusan ka bixin kaalimaha loogu soo baxay Champions League, annagoo og in Guardiola uu sanadkan ku fashilmay horyaalkii Premier League, haddana dhaawacyo badan ay hareeyeen. Haddana ciyaartooyda xanaaqan waxaa keenayo, waxaa loo aaneyn karaa kooxda cadaadiska iyo hadda yacni xaaladda ay ku jirto. Waxaan ka dareemaynaa in kooxda mar walba ay rabto natiijada ah inay sameyso sidii loogu bartay kooxda, oo guulihii iyo mataqaanaa in natiijadii laga rabay inay la imaadaan. Macalinkii pressure badan saaran oo yacni kooxdii iyadana sanadkan formkeedii uu aad uu hoos u dhacay. Marka taas waxay rabaan inay ku xoojiyaan ciyaaraha ugu dambeeya hadda ciyaartooyda iyo mataqaanaa sameeyaan falcelin sameeyaan oo ku aadan ciyaarta markii dhamaato oo kale, macalinka oo kaleeto. Waxaa ani ahaan ii muuqanaysa cadaadiska ka saaran in kooxdii soo laabato, guulihii ay keenaan, booskii Champions League lagu soo baxay inay mataqaanaa meesha ay mataqaanaa aysan banaynin, yani challenge ay ku jiraan. Marka challenge hadduu imaado, waa dareemi kartaa ciyaartooydii iyo macalinkiiba waxay falcelin u muujinayaan sidii rabitaankooda ah inaysan ka dhicin yani tartankii Champions League ee lagu soo baxayay, in formkii yani liitay tiimka oo dhaawaca hareeyey oo macalinka guuldareyn badan ay ku dhaceen xilli ciyaareedkan inay yani soo kabsadaan oo yani dareenkooda dhan iyo hamigooda ay ku muujiyaan reactionka ay ciyaartooyda macalinka ay sameynayaan. Maahane hadda xanaaq ay ku samayn karaan malahan, maxaa anaga nalooga badiyey ama maxaa anaga mataqaanaa yani sanadkan aan naloo cina maahan. Waa xanaaq ciyaartooyda ay ku muujinayaan qaab isbiiradeed ahaan. Kooxdii City sidii laga yaqaan maysan sameyn, laakiin inay soo laabtaan isku dayayaan. Macalinkii waxaa arkaysaa Guardiola oo maanta dhan daldalmaayo, ciyaartooydii oo iyagana reaction kala duwan sameynaayo. Marka waxaa u yani aaneeyey rabitaankooda dagaalanka challenge-ga ee soo bixitaanka Champions League.
Ani saas mid ka duwana ani aaminsanahay, macalin Jose.
Mar u tagay Asad Jani, maxaa kale is leedahay xanaaqan faraha badan ee sanadkan?
Wax kale maaha, Pep waxaa waaye kaamira la ciyaar waaye. Hadduu guuleysto wuxuu sameeyaa inta badan waa aragtaan ciyaaryahanka kooxda kale kasoo horjeeday ee xoogaa ama fursad cunay ama wax fiican sameynaya dhaqaaqay, wuu u tagaa, so wuxuu isku dayaa xitaa inuu wax u sharaxo. Mar ciyaartoydiisa uu tagaa, wuxuu leeyahay saan saan eed, saan saan dhahda eed. Wuu og yahay kaamirada la ciyaaraa. Markii uu guul dareystane waxaa dhacdo inuu micnaha ciyaartoyda la dagaala ee opposite-ka. Haddii Henderson maalin wuxuu ku haystay waqtigaa dhuminaysa dhahay, wuxuu dhahaa asne 10 daqiiqa lagu siiyo dhahay, that's enough.
Hayba baa la gartay. Ciyaartooydan kale hadda Ruben Dias oo kale wuxuu dhahay Southampton uu meena ina Bruno Bernardo Silva oo kale kulankii Arsenal oo kale wuxuu dhahay Arsenal sida koox weyn camal u dhaqmin. Xitaa waxaa xasuusanaa in oo Haaland xanaaqay oo macalinka Arteta ku xanaaqay. Ciyaartooyda marka xanaaqooda ayagana maxaa keena is leedahay adi ahaan?
Maya, hadda waa jirtaa ciyaartoyda markii koox difaac gasho. Hadda waxaa xasuustaa oo kale Van Dijk oo kale, kulanka haddaa xasuusta 0-0 ku dhamaa jiray Anfield Manchester United oo ay sugaayeen kulan hore inta daba ku badiyeen, mar labaad wax sugaayeen u dhah Manchester banooni ma dheelin, banooni muu soo bixin. Waa ti Roy Keane uu dhahayay nin dhanoo weyn oo kabtan koox u ah kooxda haddii banooni usoo bixin gurigaaga joogto xaa gool ugu dhali weyso dhah. Marka hadda camera soo istaagtaa leedahay kooxda banooni usoo bixin. Marka mararka qaar frustrationka ciyaartoyda waxaa keento kale natiijadii ay filayeen. Hadda Southampton oo kale 3-4 uga badayana la isdhahay, annaga dhan waa aaminsaneen, adduunka dhan aaminsanaa. Haddana kooxdii saas eed oo Serie B u laabatay inaa gool ka dhali weydid waa qaraara macnaha. Marka caadi u qaraaray midii oo baalka waxuu ahaa Bernardo Silva sheegaysidne, gamekaas game dagaal kusoo dhamaado ahay, Haaland iyo Gabriel isdagaaleen ahayd, ciyaar buuq socotay ahayd. Marka qof walba ra'yigiisu ka dhiibanaya. Marka wax saameyn loo sanadkan jira maahan, laakiin Pep kaamira la ciyaar inuu yahay ummaddan hana og.
Hanad ay Hanad, adoo noo soo koobaysid kulanka Bournemouth gudagalena, maxaa keenay is leedahay xanaaqan ciyaartooyda iyo hadalka media iyo sidoo kale kulanka Bournemouthna rajada ugu badan ee Manchester City waa indhaha lagu haya lagu leeyahay inay champion usoo baxdo? Hadda shantii kulan ugu dambeeyay labadan kooxood iswajaheen, hal kulan Bournemouth aa badisay, afar kulanna kooxda Manchester City aa badisay. Kulankii ugu dambeeyay City 2 gool iyo gool ayay kusoo badiyeen. Ciyaartaas waxay ka dhacday guriga Bournemouth. Hadda maxaa is leedahay marka kulankani Pep rajadiisa championka iyo xanaaqan faraha badan ee ciyaartooyda City?
Horta markii macallin uu xanaaqaayo, waxyaaba xanaaq ka keenaya horta waxay tahay inuu guusha aad u jecel yahay, taas caddaynaysaa. Mana ahan in yani macalinka ama ciyaartooyga markuu xanaaqsan yahay Waxa uu ka xanaaqsan yahay waxay tahay wax ciyaarta ku lug leh. Ma ahan inuu macalinka yacni kaamirada la ciyaarayo, inuu yacni waxyaabo kale uga dan leeyahay. Hadda Guardiola badanaa dadka way dhahaan, waxay dhahaan nin waxaa waaye kaamirooyinka la ciyaaray dhahaan. Guardiola ma aha horta nin player oo garoonka ku jira ma aha. Haddii uu xanaaqo, emotionkiisa hadduu banaanka keenana, waxaa la leeyahay kaamirada la ciyaartay. Marka ana ma qabo Pep Guardiola inuu horta kaamirooyinka istuso iyo maxaa la dhahay halay arkay inay ka tahay. So haddii ciyaaryahan uu xanaaqo ama macallin uu xanaaqana, waxa uu u qaylinaayo oo u xanaaqsan yahay waxay tahay guusha waaye. Ciyaartoyda Man City oo kaleeto oo iyagana hadda aad leedahay xanaaq badanaa ka muuqday. Kulanka hadda ugu dambeeyey oo finalka ahaa, Dean Henderson horta red oo lahaa, muusan helin, lama siinin, waatuu Guardiola ku qaylinayay. Marka intaas laga soo tago, Guardiola waxyaabaha ninka uu ku haysta waxay ahayd inuu kubadda daahinayay dhowr jeer, uu yani kubadda isagoo fududeyn karo uu kubadda celcelinayay. Marka intaas la ahayd, wax weynna ma aha. Haddii koox kaa soo horjeedo goolahayada sidaas kugu sameeyo, macalin ahaan adiga naftirkaaga waa sameyn lahayd midaas. Rajada ah in Man City sanadkan top 5-ka ay hesho horta waxay ku xiran tahay Man City inay habeen dambe horta Bournemouth ay garaacaan si ay u helaan booska Champions League. Kadib kulanka xigo waxaa ku filan kulanka Nottingham Forest iyo Chelsea asaayo. Labadaas natiijadoodana way ku xiran tahay, sidoo kale bareejana way ku filan tahay haddii habeen dambe ay badiyaan. Marka waxaa is leeyahay City wax yacni lugteeda ku jiro waaye. Haddii habeen dambe ay guulaysato, bannaankay taalaa. Haddii bareejo ay gashana, ayada dhibaato isgelisa. Intaasaa qabaani.
Ma ka faa'iideysan kartaa marka hadda rajada championka inay dhesho seasonkan City waa ku dheer?
Wallaahi markii si loo fiiriyo finalka habeen hore laga qaaday iyo marxaladda kooxda ay ku jirto iyo qaladaadka Guardiola uu sameeyey, inuu yacni ogaado waxa uu sameynayo in riski ay tahay. Haddii habeen dambe uu kusoo galo ciyaartoydiisa ugu fiican uu yacni waa xasuusanaa hadda ka hor kulan ugu xirnaa inay guul gaaraan, kulankii Leicester iyo Man City oo koobka ay qaadayeen, waatuu Kompany banaanka ka tuuraya kubadda. Sidaas oo kale Guardiola yacni markaa siduu guusha ugu oomnaay oo kaleeto, haddii habeen dambe laga arko, waxaa qabaa in Man City ay ciyaari karto tartanka Champions League.
Macalin Daryeel Jose, rajada sanadkan iyo City saadaalinta hanad oo u imaan doona kulankan, rajada sanadkan City inay championka dhisho, kulankan Bournemouth maxaa laga filan karaa?
Wallahi rajada waxay ku xiran tahay macalinka iyo ciyaartoyda. Hadda Guardiola waxa kaliya uu hanti uu ka sugayo, maadaama koobkii dhan uu waayey, waa usoo bixitaanka Champions League. Guardiolana midaasi ma ahan mid uu ciyaartoyda uu ka aqbali doono. Wuxuu isugu geyn doonaa xooggiisa dhan iyo awooddiisa iyo khibraddiisa macalinimo. Ani ahaan waxaan qabaa Guardiola xaaladaha markii yani Guardiola laga rabo kale inuu kooxda samata bixiyo kale uu samata bixin jiray. Waa macalin khibrad badan u leh macalinimada, yaqaanana kooxda maamulay leedahay, mulkiilay leedahay, waa waxay ka sugayaan macalin weyn oo kale inuu samayn karo, in wixii kooxda loo keenay, ulajeedka kooxda loo keenay inuu samayn karo. Marka Guardiola waxaan qabaa, anoo yani ka cabir qaadanaya aqoontiisa macalinimo iyo sida uu guusha u jecel yahay, in uu usoo bixi karo yani tartanka Champions League, uu ka mid ahaan karo kooxaha ka qaybgelaya sanadka dambe Champions League. Marka ani ahaan waxaan qabaa Guardiola inuu usoo bixi karo, anoo yani ka cabir qaadanaya aqoontiisa iyo sida ciyaartoyda uu barasharka u saarayo, iyo waxay ku xiran tahay go'aanada macalinku qaadanayo. Mararka qaarkood go'aanka macalinku way dishaa, midna way nooleysaa. Hadda go'aankii uu qaatay ciyaarta finaalka ee FA Cup-ka way dishay micnaha. Marka tan waxaa laga rabaa dad kasta iyo taageerayaasha way ku qancayaan, yani go'aan ka farxisa taageerayaasha Manchester, maamulkooda dhammaan, yani go'aan ka farxisa inuu usoo bixiyo kooxda Champions League.
Saadaalintaada kulanka, macalin, Bournemouth?
Walaa ma la saadaalin karo kulanka, aad uu mataqaana u adag yahay. Hadda waa laga tegay guriguri. Cabdiqani, waxaa ognahay in kooxihii horyaalka waaweynaa dhanba yani garoonkooda lagu awood sheeganayo, yani banaanka haddii tagaan kooxda guriga iyadoo koox kale martinaysa in kooxdii badan kooxdii guriga iska laheyd ba laga badinayo. Hadda lama dhihi karo kooxdaas gurigaas ku awood leedahay. Guriga hadda waxaa moodaa inuu kasii tagayo oo guri guri loo xisaabtamayno casriga hadda cusub ee kubadda cagta aan ka aragnay. Laakiin baahida iyo mataqaanaa rabitaanka iyo cadaadiska saaran ninka Guardiola, waxaan qabaa inay City karto habeen dambe uu mataqaanaa khaladkiisii uu ku waayay FA Cup-ka inuu habeen dambe uu sixi doono.
Saadaalinta marka ciyaarta, natiijada?
Saadaalin wallahi waa adag tahay, saadaalin hadda ma ku dhihi karo, laakiin waxaan qabaa in City ay badan karto.
Okay, natiijada laakiin macalimuhu waa ku dheeraana, natiijo qaado.
Natiijo 2-1 aan qaadanaa ay City ku badan karto.
Jani, rajada sanadkan championka iyo saadaalintaada kulanka?
Horta City Rajadeeda Champions League kulankii Southampton ayadaa buuq iskaga furtay, iyadoo u tartamaysayba markaa inay booska labaad Arsenal kala wareegto. Haatan waxay joogtaa ma hari kartaa ma soo bixi kartaa? Marka waxaa ogaan kartaa moments yar inay wax walba isku bedeli karaan. Inay City habeen dambe badisoo kale oo natiijo fiican ay hesho, Champions League u diri kartaa. Haddii ay kulankaas dhibca ka weysana, xaaladday ku adkay kartaa. Wax walba kulankaanu kaga xiran yahay, ayadoo la fiirinaynin kulanka finalka ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Fulham. Marka anigu waxaa is leeyahay Pep kulankan wax walba u samayn doonaa. Buuqii iyo weliba niyadjabkii ay kasoo qaadeen finalkiina, waxaa is leeyahay kulanka inay ku iloobaan laga yaabaa. Sidoo kale Bournemouthna ayna xisaabta ku dar, koox yar ma sahlan ma ahan, inkastoo waayihii dambe ay aada u liiteen. Haddana waxaan is leeyahay Bournemouth ma sahlano, Arsenal ay gurigooda kusoo garaaceen xitaa, laakiin waxaa is leeyahay still 2-1 waxaa ku badi doonto Manchester City.
Hanad, saadaalinta kulanka.
Horta City haddii habeen dambe ay badiso, waxay toos u tegi kartaa booska saddexaad. Marka waxaan qabaa in habeen dambe City ay ku badin karto 3-1.
3-1. Muuqaalka dheeraad, saaxiibayaal, saadaalinteeda ku darsanaa wixii dhan adinkaa sharaxdeen. City Bournemouth, City game u muhiim ah, rajada nolosheeda dhan nooleyn kara, rajada maxaa la seasonkeeda hoos u dhigi kara markii laga soo tago FA Cupkii laga qaaday, qaladaadkii ku sameeyey Pep Guardiola. Ani ahaan kulankani City iyo Bournemouth waxaa ku saadaalinaa draw inuu ku dhammaan karo, 1-1 ayaa isleeyahay ani ahaan inuu ku dhammaan karo ayaa markaana qaadana.